Ma dhabbaa inuu Mahad ka naxay mise waa dhalanteed?
Mahad Salaad waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay, aad baan uga naxay runtii. Maxay sabab?
Ma dhabbaa inuu dal iyo deegaan ka naxay? Ma dhabbaa in uu horumar u waday oo Mahad uu burburinaya ka naxay? Ma dhabbaa in Fahad loo baahday? Xagee ku dhacnay? Xagee ka nimid? Xagee gaarnay? Waa kuwa ma kuwa u doodaya ninka wixii nagu dhacay Zoobe iyo odayna laka dilay, gabdhahanaga la toogtay, laba bahal aan dhex galnay, dekedda snaabaro iyo qarax la keenay oo dadkanaga lagu laynayo. Ma noo ehel baa ninka ku difaacaya Fahad Yaasiin? Ma runbaa in dadka Muqdisho ay nabad ku soomaan, nabad ku tukadaan, nabad ku shaqaystaan in ay ahayd waxa Fahad Yaasiin uu ka naxayey oo dal iyo deegaan uu ka naxayey? Ma dhabbaa in Fahad Yaasiin magaalada Muqdisho iyo dadka jooga iyo deegaankaas iyo dhul laga qabsanayay iyo geel laga dhacayay uu u baqayay? Bal nala fiiri midaan. Bal xasuuso waayaha wixii bahalna cuni jiray, bara macallinaa yimid nabad lagu baraaraa, barrinkii la kowsaday, ciidan beer jileeclo edeb lagu barbaarsho, cadaawihiina bi'in jiray baacsadaana loo dhisay, cadaawihiina bi'in jiray baacsadaana loo dhisay. Bal xasuusa waayaha wixii bahalna cuni jiray, bara macallinaa yimid nabad lagu baraaraa, barrinkii la kowsaday, ciidan beer jileclo edab lagu barbaarsho, cadaawihiina bi'in jiray baacsadaana loo dhisay. Muxuu Fahad Yaasiin ka naxay? Muxuu u dhibsaday? Ma deegaan uu lahaabuu ka naxay? Ma Xaradheere xoreynteeduu ka naxay? Ma Ceelbuur buu u socday in dhammaystirkeeda? Ma Banaadir buu dagaal dhibkeeda iyo dadka jooga u naxayay? Ma naftiisu u naxay? Ma Farmaajo u naxay? Ma habarta Qadar joogto u naxay? Fahad Yaasiin waxa uu u naxay ma dareemi kartaan? Ma wuxuu u naxay siduu Hawiye u baabi'inayey oo boqor ugu noqday oo cidduu rabo u dilaayey oo gabar iyo odayba u dilaayey oo uu gaaray in Muqdisho isagoo jooga oo annaka dhulway nooga sheekeeyo oo uu yidhaahdo nin Maahir la yidhaahdaa soo socda, ra'iisul wasaarahay madaxweynuhu mid dili rabaa, lagu soo daabaco NISA, calaamadii NISA, Maahir ayaa imaan raba, kaasuu dili doona haddii Ilaahay ku run yahay. Ma dhabbaa in arrinka ayadaa ninkii ka shaqaynayay qabiilad fooq fooq, Soomaalida kale xagga iska dhig, Hawiyaha kale xagga iska dhig, jaalle Habargidir oo sidii Tataarkii beri Soomaaliya loo kala geeyey gees ilaa ka gees, ra'iisul wasaare ah inuu yidhaahdo madaxtooyada dhexdeeda ma geli karo, kamana soo bixi karo? Ma taasuu ka naxay? Ma wuxuu ka naxay odagalaal tunka suu uga toogtay? Ma wuxuu ka naxay Cabdiraxmaan ninkii la dhihi jiray Cabdixakiin Dhagajuun sidii loo dilay? Ma wuxuu ka naxay wixii gabar maxajabada la xoog malooliyey? Ma wuxuu ka naxay nin Hawiyaa ma hadli karo? Ma wuxuu ka naxay shir kuma qabsan karo hotel Muqdisho ku yaalla? Maxaana gaaray? Xaggee ku dhacnay? Ma xasuusanaysaan? Ma xusaysaan? Ma ogtihiin? Maxaa ka maqan Hawiyaha qaylinaya? Waa kuma ninka u doodaya Laascaano? Sidaa awgeed Hawiye wuu isku dulman yahay, waana iskor saaran yahay. Haddii Ilaahay ku run yahay, runna isuma sheegin. Waa cadow doqon ah ninkii xasuusan waaya midda. Bal xasuuso waayaha wixii bahalna cuni jiray, bara macallinaa yimid nabad lagu baraaraa, barrinkii la kowsaday, ciidan beer jileclo edeb lagu barbaarsho, cadaawihiina bi'in jiray baacsadaana loo dhisay, cadaawihiina bi'in jiray baacsadaana loo dhisay. Bal xasuuso waayaha wixii bahalna cuni jiray, bare macallinaa yimid, bare macallinaa yimid.
Bara macalinaa yimid, nabad lagu baraaraa, berrinkii oo dhan la kowsaday. Ciidan beer jileec loo edab lagu barbaarsho, cadaawihiina bi'in jiray baacsadaana loo dhisay. Mahad yaa Ilaahay noo keenay, Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Wax kasta oo ummaddan Hawiya danteeda ah, Fahad Yaasiin waa ku cadow. Cadaawadda noocaasa annaka Ree Aw Xasan kamaanaan gelin. Ree Aw Xasan ka mid maa Hawiye. Ree Aw Xasan annaku lama dagaalin. Ree Aw Xasan annaka agtanada waa ku sharfanaayeen. Ree Aw Xasan nagama xaalsiin. Ree Aw Xasan noogama soo gogol fadhiisan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, dembi bay naga galeen kuwii aan wanaajinay, dembi bay naga galeen kuwii aan soo dhoweynay. Waxaasna waxaa sabab u ah doqontaa nugu badan. Maantay nin xildhibaan ummadeed ah oo Hawiya ayaa wuxuu u doodayaa dhibkaana gaaray iyo wixii culayskaana gaaray. Fahad baan staff u ahaa jiray oo xildhibaan iga dhigay. Fahad boqor ha kaa dhigo. Aad baan ugu xumahay kuraas magaalooyinkeedii ay dumeen, wax u maqan aan la arag, in haddii Ilaahay ku roon yahay maantay Fahad loogu shaqeynaya. Waa tagay waktigaanu, ma soo noqonayo Generaal Caydiid. USC na ma soo noqonayso, USA kala imaanaysa. Siyaad Barre ma imaanayo, Brotalian waa tegey. Weera mundiyaaladii koowaad waa dhammaatay. Dalka daroona lagu dagaalamaya, laysara laysku dilayaa. Wixii hore waa tegeen. Ha qaldamin. Shalay godan ku dhacay maanta kuma dhacayo. Ha qaldamin. Anaad wax ee leedahay haddaa Hawiye tahay, come on, dhulkaaga xorayso, miisaankaaga qaado. Kolon aan Soomaaliya wax ka degin. Waa ka naxay Mahad Maxamed Salaad. Oo maxaa uga naxday?
Mahad Salaad waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay. Aad baan uga naxay runtii. Maxay sabab?
Maxaa uga naxday? Ciidankeenna amniga sugay miyaad ka naxday? Bajaajyada A iyo B-da miyaad ka naxday? Beledkan xoraysana miyaad ka baxday? Baabuurka Muqdisho ka baxay ee Xaradheere tegay miyaad ka naxday? Dekadda noo shaqaynaya miyaad ka naxday? Jidadkan dhisanayna miyaad ka naxday? Ciidankan tababaranayna miyaad ka naxday? Mahadka FBI ee si ay u tagay miyaad ka naxday? Dadkii dalkan iyo deegaankan lahaa milkiyadoodii inay sugtaan miyaad ka naxday? Xasidaa tahay, qalbiga tima kule, ma ku iloobi doono, waan kula xisaabtami doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Hawiye dhaho, kuwa middaa iloobay ee saakii isku caayaya, Mahad saas waaye, Mahad saas waaye, Mahad saas waaye, waxaan rabaa inaan dhaho, doqontu walaalna ma gasho. Haddii cadow kaa raacdan in la dharbaxay istaheshaa yurna waa lehay doqonta xunta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Mahadow, burku jecel sambuus muxuu kaa qaadaa? Burku jecel sambuus muxuu kaa qaadaa? Mahad waa fiican yahay, laakiin ciidankiisa wuxuu ka dhigay ciidan qabiila. One sim card gala Mahadow qabiilkaaga. No two sim card, one sim card waa qabiilka ugu fiican ee ciidan laga dhigto beeshaa ka dhalatay. Mahadow, no hesitate, hesitate garayn. Yaan lagaa bursanin ee kuwa kaa carari doona yaan ciidan lagaga dhigin. Ha u baahanin maalin dambe inaad labafar istaagtid. Noqo hogaamiyihii wadan lahaa. Fursaddii Ceydida maanta haysataa. Taageer dadkaaga si ay ku taageeraan. Ha ka hesitate garaynin. Waa geesiyaal dadkaagu, waa dad abaalka guda, waa dad riiq leh. Shidaal badanay cunayaan, laakiin sida taangeyga u dagaalamayaan, ma cararaan. Riiqna waa leeyihiin, abaalna waa gudaan, nasab iyo naase geelna waa ka dhalatay. Mahadow, ha u istaagin, ha u istaagin. Anaa ku huba. Waxaa laga hadlaa waa Africa. Africa waxaa loo baahan yahay qof dhiiran oo indha adag oo wax difaaci kara. Ilaahay baana kaa dheliyey. No hesitate. Nasiib aad leedahay waaye, ka faa'iidayso. Haddaad maqashay Caydiid, adaa maanta ka fursad badan, adaa maanta ka fursad badan, adaa maanta ka nasiib badan. Sidaa awgeed hore u soco. Doqon kuu sabcinaysa ee kaa tegaysa ee haddii Ilaahay kuroyn sidii Farmaajo ina Shariif Jeeg u sameeyey waa dhexdaasa. Malaayaa soo baxaye, yumbi aa ku cunaa, yumbiyaa soo baxaye, yaxaas maxaas sheegaa, yumbiyaa soo baxaye, qajaar waa ku cunaa. Farmaajo, wallaahi abaabasiyaad aan ku xasuusana maanta Farmaajo, wallaahi aawa soconti jubbay curub lanaga dhimo. Waa idin dhisaa, waa idin dhisaa.
Godaan ku dhacno weyn, waana kasoo noqonay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, ha ku dhumin milaamileyda, Mahadow, ee hore u soco. Dadka ka dhalatay waa dadka amniga sugi kara, dadka ka dhalatayna waa dadka riiqda leh, waa kuwaad u baahan tahay, justificationna badanna kuu samayn kara, waxna kula fuli kara, wacdowna kaa dhici kara. Sidaa awgeed yaan lagu isticmaalin. Kuwa badan baa beerdareeyey, kuwa badan baa beerdareeyey ayka loo isticmaalay. Sidaa awgeed maba arkaysid mucaaradad ee la shaqaysa dadkaaga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, sambuus kama maqna haddaa bur haysatid. Marka iska daa dadkan ducufada, waana guulaysanaysaa, hore u soco. Kan kaa naxayna wuxuu ka naxay ma degana Soomaaliya. Fahadow, Soomaaliya ma deganid, guri kuma lihid, magaalo kuma lihid, geel kuma daaqo, lo' kuma daaqdo, canshuur ma dhiibtid, hal baabuur oo Xaaji Khamsiina oo afar qoray saaran tahay oo Shabaab la dagaala ma lihid, dal ma difaacatid, Amxaare kama difaacdid, Shabaab kama difaacdid. Maxaa ka naxday? Maxaa ka naxday? Maxaa ka naxday? Balaayo xaniyaha ku goysiye. Maxaa ka naxday? Maxaa ka naxday? Waxaad ka naxday inaan noolaano. Ilaahay kuma nooleeyo adigana, Ilaahayna wuu ku qabanayaa. Dembigaa gashay Ilaahay ma mooga, makriga aa gashayna wuu kusoo qabanayaa. Walaa yaxiiqu makrasiyi ilaa biahlihi. Ilaahay baa iga caalimsan aniga, iga naaqid basiir ah. Ilaahay baa iga og waxaanan ogeyn oo dhan, laakiin way kaa muuqataa. Akbar munaafaq kuwii kaalmeeyey dilay. Sidaa awgeed abeeso dhul is okeysiinay nagu dishay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan dhaho, adigaa naxay, maxaa ka naxday? Mahad kama aadan naxin ee waxaa ka naxday in Hawiye noolaadaan. Mahad kama aadan naxin ee waxaad ka naxday inaan xor u noolaano. Mahad kama aadan naxin ee waxaad ka naxday dadkan masaakiinta oo tirada badan oo Hawiye inaad baabi'isid oo adigoo 15 qofa aad kor sararaatid. Aad baan uga xumahay in weli aysan jirin qole Hawiyaa oo xataa jufadiina gar u dhigatoo tiri, war waxaasaana gaaray, maxay noo gaareen? Waana la xisaabtami doonaa, waana xisaabtami doonaa, sidaana ma ahaa doonto. Aad ayaan ugu faraxsanahay shirkii Somaliland ee maanta Muqdisho ka dhacay Era Samaale in lagu sheego dhiigga cabkiisii Aad Barre iyo cilqabkii Farmaajo. Aad iyo aad ayaa umahadsantay boqorka. Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ninka ka yimid, haddii Ilaahay ku roon yahay Somaliland oo ahaa ninkii gabyaaga ahaa, abwaanka ahaa, guuli gobonimo saajinna waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.